Abaalmarintan Haloo Kaco waxaa loogu talagalay Khadiijo Maxamed Diiriye, Allah u naxariisto. Qiimaha badan hadduu dunida ka taga xataa dib baa loo xasuustaa, waa lagu abaalmariyaa xitaa isagoo loo duceynayo in Ilaahay qabriga iyo Jannatul Firdaws uu ku waarayo.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu abaalmarinayay haweenka haldoorka ah ee Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madashan lagu abaalmarinayay haweenka haldoorka ah ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Somali Women Awards, oo ah madal ay ku midaysan yihiin gabdho aqoon-yahano ah oo gudaha dalka wax ku bartay, iyagoona bixinaya abaalmarinta sanadkii labaad oo xiriir ah. Waxaana kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal, wasiiro, ganacsato, dhalinyaro, haween, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo weliba marti sharaf kale. Naciime Cali Xuseen iyo weliba Rajiine Maxamed Xasan oo ka mid ah aasaasayaasha Somali Women Awards ayaa ka hadlay ujeeddada ay u qabteen barnaamijkan iyo siday ugu suurta gashay inay abaalmariyaan haweenka haldoorka ah.
Somali Women Award waa sanadkii labaad aan qabanayno, wayna sii socon doontaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa loogu talagalay Somali Women Award inaan ku abaalmarino haweenka qeybaha kala duwan ee ku joogaan bulshadeena, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto waxbarashada, sportiska, arrimaha bulshada, businesska, hal abuurka iyo qeyb kastoo ay ka joogaan haweenkeen, even ciidanka xitaa. Marka waa ku faraxsanahay, ma kusii dheeraanayno.
Sidaa la socotaanba, Somali Women Awards waa barnaamij loogugu talagalay haweenka Soomaaliyeed mansabkooda iyo maamuuskooda in lagu dhiirigeliyo laguna taageero howlaha aadka u badan ee u qabtaan bulshada dhexdeeda, ayadoo ay jirto caqabado waaweyn oo kasoo wajaha markay timaado guryaha, markay imaado goobaha shaqaha iyo markay imaadaba baahiyaha gaarka ay dumarka leeyihiin. So marka Somali Women Awards wuxuu yahay barnaamij sanadkii hore noo dhacay, alxamdulilah, sanadkanna uu yahay midkiisii sanadkiisii labaad ee annual ah, uuna noqon doono sanooyinka soo socdo mid sidan iyo si kasii qurux badanba u dhici doono.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay bixinta abaalmarinta, iyadoona xubnaha abaalmarinta la guddoonsiiyey ay ka mid ahayd Allaha u naxariistay Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, iyadoona ay u guddoontay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab.
Ha u naxariisto, waxay ahayd wasiir iftiin inoo ahayd, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano noolo walba oo dunida ku nool waa faarujinaynaa, kullu nafsin daaqatil mowt. Nabigeennaa dhintay, Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam. Islaamkana geeri ka xanuun badan ma jirto oo soo maraysa. Geeridaas kadib waa xaq waana waajib. Marka Wasiir Khadiijo waxay ahayd, isfari mayno, laakiin waxaa muhiim ah in aan maaragta aan ogaano qofka intuu nool yahay keliya inaan la rabin, ee dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha aqoon-yahanada ah, ay garteen in ay mudan tahay. Marka dhammaanteen way naga wada dhimatay Khadiijo, ma dhahaynay Khadiijo waxay ka tagtay dhaxal, dhaxalay ka tagtay oo ah midda maantay lagu abaalmarinayo. Dunida hanti kaga mayna tegina, owlaaday uga tagtay.
Xildhibaanadii, wasiiradii, xubnihii ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo martidii kale ee kasoo qayb gashay ayaa dhankooda aad u bogaadiyey bacda Somali Women Awards abaalmarintan ay bixinayaan, iyagoona ku bogaadiyey in ay sii laba jibaaraan abaalmarinta ay siinayaan gabdhaha haldoorka ah.
Faraxsannahay inaan kasoo qayb galno xafladan quruxda badan oo lagu abaalmarinayo haweenkeena Soomaaliyeed, Somali Women Award. Waxaan ku dhiirigelin lahaa keliya horta wax loo baahnaa ay sameeyeen. Sida aad ogtihiinna, waxaad arkaysiin gabdhaha yaryar waxa ay aas-aaseen haweenka Soomaaliyeed inay wax badan ka guuxayaan.
Barnaamij lagu abaalmarinayaa dumarka Soomaaliyeed ayna soo qabanqaabiyeen gabdhihii yaryaraa aa arkaysoon, ani xataa iga sii yaryar. Farxad bay ii tahay. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay dhahdo sanadka dambe markaad abaalmarin samaynaysaan in dumarkan hadda inta fadhi kasii bataan, howlkana kan kasii weynaado. Waxaa kaloo aada ugu faraxsana qoondada ragga intii la siiyey. Annaga waxaa raadin jirnay qoondadii 30-ka, hadda ragga inta fadhiyana qoondadooda waan siinay sidaa idinka nii siinay, anagana inaa qoondadeena noo siisin ka shaqeeya.
Waa mudan lagu abaalmarinayo gabdhaha Soomaaliyeed, sharaf iyo karaamay mudan yihiin. 30kii sano ee burburka lagu jirayna, haddaanan hooyo Soomaaliyeed aysan taagnayn oo shaqaynayn oo yaanyo gadayn oo ilmihii iskuul geenayn, horta annaga wax ma baranayn, meel lama gaarnayn. Abaalkaada idinka waa laynii hayaa.
Idinka laftarkiina waxa kaliya waxaa laga rabaa marka siyaasadda lagu dagaalamayo, waxbaa naloo diiday ha dhihinine, waxa weeye wax kasta waa laynii ogol yahay.
Aad baan ugu faraxsanahay gabdhaha dhalinyarada ah ee aadka u kartida badan ee barnaamijka soo qabtay sanadkiisii labaad. Waxaan idiin rajaynaynaa guulahan kuwa ka waaweyn iyo inaad wax badan kusoo kordhisaan haweenka Soomaaliyeed.
Gabdhaha oo lasoo bandhigay ganacsiyadoodana waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo. Inta badina waan garanaa oo si gaaran isku naqaanaa. Ganacsi horumar leh oo la taaban karay gaareen, waana fiirsan doonaa hadiyadahooda insha Allahu tacaala.
Waxaanan insha Allah rajaynaynaa ilaa ay ka gaaraan madaxweyne ay u tartamaana, waa bush garaynaynaa, waa wadaynaa, waa garab istaagaynaa. Hadalka ma raba inaan ku daaho. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha quruxda badan ee isu soo abaabulay, ee isgartay, ee hablaha Soomaaliyeed dhiirigelinaya, ee garab taagan mar walbo.
Ka ugu quruxda badnaa, abaabulkiisana aadka u sareey fiicnaa horta aan ka qayb gal kan uu ahaa. Marka waxaan ku ammaanaa juhdiga iyo waxa badan ay soo geliyeen gabdhaha. Runtii waxaan isleeyahay, aniguna aan aaminsana, codkaygana ku daraa, haddii fursad badan loo siiyana xafiisyada kale sarsare gabdhaha inay wax badan qurxin doonaan, hagaajin doonaan ama kaalintooda ay ka maqan tahay.
Inaan u mahadceliyo gabdhaha dhallinyarada ah ee isu soo abaabulay, sanadkii labaad qabanaya biladan quruxda badan leh. Anugu sanadkii hore waan joogay, kasoo qaybgalayaasha intaan waa ka yaraayeen, mas-uuliyiintu intaan waa ka yaraayeen, bilow bay ahayd. Waxay ila tahay sanadba sanadka ka dambeeya runtii way kasoo qurux badnaanaysaa. Waxaan ka rajaynayaa inay noo qabtaan awoodyo waaweyn, madalo waaweyn oo intaan ka waaweyna la isugu yimaado. Marka mar labaad waxaan rabaa in loo sacabiyo gabdhaheena yararka ah ee dadaalay, aqoon-yahanka ah.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.